Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin tirakoobka hantida ummadda, guulaha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalka deyn cafinta iyo muhiimadda ay leedahay in laisku tashto. Wasiirka ayaa ugu horreyn dul istaagay warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda lacagta adduunka ka soo saartay barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya ee ka gudbisay wejiga saddexaad ee barnaamijkaasi.
Marka maalintii waxaan idin 12-kii bishan oo muddo 9 maalmooda laga joogo baan filayaa, maanta waa 21 soo maha. Waxaan idin sheegay in IMF t qoladii hay-addii lacagta aan si wanaagsan iskula soo lafakuray waxaan qabanay 12-kii bilood ee ugu dambeeyey iyo halkaan ku soconno. Waxaan filayaa sidaan ka dareemayo dadka Soomaaliyeed ee nala soo hadlaya inaan si fiican aada ii fahamteen ina garateen halkaan marayno. Maalintaa waxaan idin yidhi IMF ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay loo soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa tii, waa taa, warqaddii waa taa. Warqadda oo meel walba ku jirta waxaa ku qoran in IMF ta ayaa anagu aan kulannay 12-kii biloodee na soo dhaafay, wixii aan ku heshiinayna isku wada dul taagnay, mid mid isku dul taagnay, inaan mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo shaqaday soo qabteen. Wax kaloo fara badan baa ku qoran, dhaqaalaheennaa ku qoran, halkaan maraynaa ku qoran, maanta ilaa iyo sanadka aakhirkiisa wax la qabanayaa ku qoran. Ya marka taasi waan idinka warramay, dib ugu noqon maayo. Marka taas baan doonayay inaan idinla wadaaga keliya, hadal dheer oo intii ku celiya umaan iman. Arrinta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah, oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ya ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalkani leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigaynaa, inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, wax walba nambarkiisii anagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay noo ogon tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobne, meel walba waxaan kari karnay shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.